Okay, dadka jecel codadka shimbiraha dhegeysta. Maasha Allah, that's what we talking about.
Dalkaygow, dabeeshaadu waa udgoonte. Dalkaygow, dushaadu waa barwa.
Saaxiibayaal, goobtan aan dhex marana ma arkaysaan? Suga horta waa idinku yara jaakeynaya, muraad baa xidhanaya, muraad baa xidhanaya, idinku yara jaakeynaya. Saaxiibayaal, goobtan iminkaan joogno, muuqaalkan maanta uu ka bilaamayo waxa weeye waa beeraha Sheekh weeye. Goobta muuqaalkan ugu talagalay waxa weeye beerahan oo kaliya inaan tuso weeye. Muuqaalka ilaa iyo meeshaasoo dhan ayaad arkaysaan waxa weeye, saaxiibayaal, waa beero. Marka anna waxaan ugu talagalay in markaa aan idin soo bal hadda bilicdan iyo naturalkan meeshan aan dhex marayno. Markaan meesha halkaa ka soo galnay, markiiba inan baa noo sheegay in, maxaan ku idhahdaa, uuna siin doono saytuun. So markaan mariba horta waa raacaynaa. Meeshan waxaa aad uga baxa khudradda oo waa durdurka Sheekh baa la dhahdaa. Goobtan dadku badanka ma yaala tagaan, youtuberadu xataa hadday yimaadaan waxaa sameeyaan dowgunba yara duuduubaan yara, laakiin wax badan ma duubaan. So marka bal beeraha oo dhan baa idin soo tusaynaa, kor baa idinka tusaynaa, meesha waa shidaynaa, saaxiibayaal. Meesha naturekeeda ma arkaysa, xataa sadiiqada ugu dhacnay dhib ma leh, waa ugu soo talagalnay oo this is nature, that's where all we need, waa waxaan u baahannahay shakhsi ahaanteeda. So namariya, saaxiibayaal, beerahan, saaxiibayaal, meeshan waxaa ka baxa saytuun. Waxaa ma arkaysa halkaa ka baxaya yaa waxaasoo dhan, saaxiibayaal, waa saytuun. Geedahaas waa saytuun. Soo balna mariya markaa meeshan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa janno yar halkani. Shimbir codkaaga hege, dadka jecel codadka shimbiraha dhegeysta. Maasha Allah, that's what we talking about, that's natural. Ah. Yaa waar xaggaan ka galnaa, waad kugu sugnaa soo maa waay. Saaxiib yaal, inaan ba halkaas saytuun naga siinaya haddii Ilahay yidhahdo. Maxaggaas hore albaabku waa soo wareegnaa waay. So wuxuu nagu yidhi xagga hore wey albaabku, laakiin saytuunku beertu ku jira, asagu saytuun buu nagu raadisiinayaa. Goobtanna waxay ka mid tahay goobaha markaa ugu shidan quruxda badan. Saytuun baan markaa ka cunaynaa marta. Saytuunkeeda meeshan aad bay u macaan tahay saytuunkeeda, ma garata dee. Xaggan meed nagu oran ma horada ma bidix baan u soconnaa mise midig? Galbeed baa waay. Haaye, xaggaasaan marka hore ka soconnayo, haddana waanu seegnay, saaxiibayaal. Xaggan wey xagga inanku inoo sheegay beertaan rabnaa inaan gallo. Meeshaan ka geli lahayn ayaanu isku yara kala garan la'nahay. Ariye, ma garan weyda adna qiyaasta ya halkaa wey albaab hore. Haddaan helnay miya albaabkii? So beeraha ama meesha waxaa la yidhahdaa durdurka. Meel ka qurux badan maad garanaysaa meeshan? Beero yar saan uga qurux badan ma garanayo aanu niyo. Baabki waa kan halkan wey. Ariye, dee meeshan inay quruxdeeda yara dubnaa rabana soo galnaa waay. Waa dee haa, inaad amar qaadato. Haddii lagu yidhi saytuun baan ku siinaynaa, maaha inaad iska gasho beerta. So beertu waa tan. Wow, wow, saaxiib yaa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaasi waxa weeye khudaar iyo midhihii saytuunkii iyo mataqaanaa this natural. Dadka jecel naturalka, that's natural. Qurux maaha meesha ka war? Maasha Allah, quruxda waa la yaabay. Yaa aryanadar ninkaagani.
Calaykum asalaam.
Maasha Allah wey, meesha qurux badanta. Beertu, saaxiib yaal, waa tan ninku. Wow, saaxiibayaal, waxaa halkaa yaala ma arkisiin? Ya waxaa halkaa yaala waa saytuunkii iyo nimcadii weeye, maasha Allah. Ya marka ninkan waa ninka wuxuu yidhi waan siinayaa niyow. Ya Waa kan saytuunkiina dee. Obabababab obab, wallahi waa saytuunkii. Waxaan ku uri waa daray isagoo ah, weliba daray ya abale nin halkan u wararsaday. Ka waran ya?
Wallahi.
Caddan.
Saytuunka iyo jawiga.
Saytuunka waxaa la yidhi ka dherga, badhna cuna, badhna daadiya. Dee ha intan oo dhan cunima kara mayno malaha.
War waxaa waa cunayna niyo, ka dhex baxay.
Ya.
Waxaa ka dhex baxaynaa niyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaasoo dhan waana la siiyey, saaxiib yaal, waan cunayna ya. Waaryaa ninkow, ninka inaad arrintaasaa naga badan malaha. Bes intaasaa naga badan. Waa nin ninku gabsanah. Ninkan wuxuu nagu yidhi haddaad dooxa soo gashaan waxba duubaysiino magaaladii aad, annaguna intaasaan idinku abaal darsanaya. Waay war ragii qaadhi kari ma garat. Bal ninkan ka waran, waxaad iiga warantaa Cabdiqanow, halkan imise jeer ka waran jawigeedan oo kale? Bal maxaad ku qiimeyn lahayd meeshan jawigeeda haddaad saa u aragto, saaxiibeen? Meesha hortaan joogno idinka arkaya, maxaad ku qiimeyn lahayd meeshan jawigeeda?
Jawigeedu wallaahi 10 10 baan odhan lahaa.
10% Dee wax ka dhiman ma jiraan.
10%. Wax ka dhiman.
Codkii shimbirahan, saaxiibeed, aad u maqlayaa. Jawiyadaas kale aad baan u jecelinayo. Ma taageertaa?
Saytuunkaas soo guranayaa.
Ya, maxaad leedahay? Baddan gelaya oo waxaasoo dhan baa layna siiyey. Aroya jabin. Ah, maasha Allah. Wey meesh saaxiibaya, waxaasoo saytuuna maaragta ayaana la siiyey. Marka bal ma eegnaa? Let's go. That's waa daray, geedkaasaa laga soo jaray. Maasha Allah, waa nimcadii waddanka dalka. Maasha Allah. Let's see. You see, maasha Allah. Wey ariya macaanku kaga daray, wallahi bilahi malab wey. Saaxiiba, goobtani waa goob ka mid markaa goobaha qarsan ee magaalada ku yaalla. Hadday noqoto magaalada mataqaana Sheekh, meeshan another level weeyo oo vlogeen maanta aan ugu talagalay in idinka tuso oo idinka soo duubo oo mataqaanaa. Marka meeshan de wanagaa nimcada ku cunayna. Soo dhawow. Ninkaagan horta nin wanaagsan baa tahay. Waxaad nagu tiri mar haddaad meeshii soo gasheen waa inaad igala tagtaan saytuun iyo waxa weeye Iyo khudaar igala tagtaan, inaan af maran ku tegin.
Qudaar.
Waay, dhalinyaro badan baa jirta oo timaada. Mays yaala aragtaan ninkaaga saan u wanaagsan?
Haa, in badan baan soo aragnay, toga igu yimi oo dad saa sidiina idin soo dhaweeye si leeg.
Ayaa soo dhaweysaa.
In badan soo dhaweeye.
Waay, waxaad iiga warantaa beerta, ka waran intee in mise dalag baa ka baxa?
Ayaa beryihii hore gaadhigii iyo waxaase ka bixi jiray.
Gawaadhi dhan baa laga raraa oo waxaan kuri saytuunkaasoo khaas ah.
Saytuunka iyo qudradda kalena markaan ku beero waan ku daraa.
Ayaa lagu daraa. Magacaa inaad adiga?
Xamse.
Xamse. Xamsow, meesha beertu iminka xilligii ugu wanaagsaneed bay ku jirtaa mise?
Waa xilligii ugu wacnayd ee roobkuna saa u hele, midhihii dambena waa kuwa imika qabareeda.
Kuwa iminka waana kuwii cusba.
Waa kuwii ugu badnaa.
Waay.
Waa imika ubaxa keenay. Waa kuwii ugu badnaa, kuwana waa intii ugu yaray beri.
Waxa ugu baxa badan bartan aad ka gurto beertaadan maxay weeye?
Waa saytuun.
Saytuunka ugu badan. Waxyaalo kalena oo ka baxaan?
Liintana way
Liin macaantii iyo wixii kale, cambi iyo wixii dhammaan halka hore kusoo arag, waxba way ka baxaan.
Way ka baxaan iyo tamaandhadii.
Maca muus baan aragnay.
Kaabashkii, maca muuskii.
Maca kaabash.
Maca waxaan dee waxaan ku oolanay mama jiraan.
Ma jiraan soo ma?
Macal timirtii baa ku taala.
Waad mahadsantahay. Ya ninkaagani waxa weeye waxaad noo buuxisay bacdan. Imika waxaan lahayn waa ninka wanaagsanaa saa u qaadan lahay mar ku fikirayna yeelkeeda waan isdabarayna waa idhaahda. Hoy, meeshan kaalay, meeshan ka dhaadhacayna markasan. Alla niyo dhulku maasha Allah qurux badanaa wallaahi. Yaal saaxiib yaal, meeshan markii hore si personal baanu imi oo keligay baa imi oo waxaa jira muuqaal aan ka duubayey. Deetana waxaan ugu talagalay bilicdan iyo quruxdan in tuso asxaabtayda. Waan kala maarmi waayey, waan uga maarmi waayey inaan tuso meeshan. Markaalay saaxiib, meesha bilicdeeda aad abayaabaya. Alla meesha qurux badanaa niyo yaa. Meelahan ku taami jiray waxa weeye inaan soo duubo. Maantana waa taas oo aniga duubay. Waxaan ma garanaysaa saaxiib yaa? Are geedkan sheeg, geedkan ma taqaanaa? Geedkan ma taqaanaa?
Waxa weeye ala la dhahaa.
Aalaa sonkor baa la dhahaa geedkan. Sonkortaa laga sameeyaa. Inta saa Yaa inta saa loo cunaba waxaan ku macaanka ka goy maysid.
Kala salada. Wax weeye.
Quwaax, quwaax ama aalaasonkor labadaba loo yaqaana, labadaba waan maqlay. Markaa bahalka halkan ka baxaa isaga laftigiisu. War waxaan meesha ka bixinba ma laxee. Waa nin saaxiib yaal soo si fiican ma arkaysaan hadda? Yaa halkaa ma arkaysaa meesha? Halkaas waa waddo, waana bartan mar lahaa, laakiin waa marayana marya. Let's go. Ho. Saasaa u foorsansa waad maraysaa. That's nature, man, that's nature. Wow, baqay lahaa qof kale hadduu halkaa maraya hadda. Meeshu waa qurux badan tahay, aad iyo aad, weliba aad iyo aad bay qurux badan tahay. This is the waa tan waxaa la yidhaahdo meel hadda lagu dhaho waa qurux badan tahay, waa been haddaad halkan arag. Sababta aan halkan, saaxiib gu iyo jiilaal toona u qalan wax ka mid ah biyo ilaahiyaaba iska fadhiista, iska socda, durdur weyn. Halkaas biyahaas way soconayaan, ma garad? Marka waa meel durdura oo biyuhu iska socdaan. Saaxiib aan ku sii soconno. Mar waxaa deganaan jiray baa la yidhi shabeel oo berigiin halkaasuu geli jiraa dhihi, bartaasuu geli jiray, ma arkasiin? Ya halkaasuu geli jiray. Deetana iminkaan waan geli karaa, saaxiib. Ayaa waa baqaya, sababto xataa masas baa geli kara meeshan. Meeshan risk weeye, soo madaxayga ma dhiiban karo, laakiin wuu geli jiray. Waxaa geli jiray markaa mas baad sheegtay, wax kasta imika ku jiraan, laakiin markaa waxaa geli jiray sa la sheegay harimacad buu ahaa mise shabeel?
Shabeel.
Shabeel baa bartan geli jiray. Waa berigii dee waxaa ku uri wadanku wadanka ahaa beriba bartan biyaa laga dhaasan jiray, sheekh, biyo bartan laga dhaasan jiray. Deetana dadka meelahan ku cuni jiraa la yidhi. So waa kaa meesha. Ya geedkan waa geed weyn weyn, waa geedkaa weyne, maashaallada. Ya angalkaasaa la raacaya si meeshaa aan u tagno. Ya to just waxaan u soconaan waxa way keliya inay soo ka hor meesha bilicdeeda. Wow, you see this? It's natural waterfall. Halkan waa zero natural ay biyuhu ka dhacayaan, waana si natural ah, as you can see. Biyahaas meel ay ka imanayaan ma garanaysid, dhulkay ka soo baxayaan de. Ya ha, maasha Allah, maasha Allah. Saaxiibayaal, jawigu waxa weeye waktigii baa nagu dhacay, habeen bay noqotay. Habeen maaha, laakiin waa galabti baa way habeenimada hore sii noqonaysaa. Jawigaa, saaxiibayaal, eega. Wow, das waa jawiyada dhifka ah. Ya hees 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 halkaa jawigaa ku xasuuso.
Casarliiqa galabtii.
Casarliiqa galabtii markaad eegta cimilada cinkeediioo kale cayaad i cajabise. Aa ku dade.
Wallaahi.
Islaana saaxiib yaal, good night, good day, good day, bye.